Mar kale kulan wacan, daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo ee warka telefishinka RTN, xarunta dhexe ee Bomas ee magaalada Nairobi ayaa waxaa weli ka socota tirinta codadkii ay dadka Kenyaanka ka dhiibteen Khamiistii lasoo dhaafay doorashada madaxtinimada ee ku-celiska ee dalkani Kenya. Guddiga doorashada madaxa bannaan ee Kenya ee IEBC loo soo gaabiyo ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Twitter-ka ee internetka waxa uu ku shaaciyey inay soo gaareen amaba ay heleen natiijada ilaa 256 ismaamul oo Kenya ka tirsan, kuwaas oo la gaarsiiyey xarunta Bomas ee ay ka socoto tirinta codadkii ay Kenyaanku ka dhiibteen doorashadii madaxtinimada ee Kenya ka dhacday. Ilaa iyo hadda codadka la tiriyey ayaa waxaa ku horeeya madaxweynaha haatan talada haya ee Kenya, Uhuru Kenyatta, waxaana ilaa iyo hadda aanan jirin war rasmi ah oo ku aadan ku dhawaaqista natiijada oo ay guddiga doorashada madaxa bannaan ee Kenya ay ku dhawaaqeen. Qaybo badan oo ka mid ah galbeedka dalkana weli waxaa ka taagan rabshadaha gacanka hadalka ah ee dhex maraya ciidamada booliiska iyo sidoo kale taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ee Kenya. Guddiga madaxa bannaan ee Kenya ayaa sidoo kale laga dhur sugayaa inuu warkama dambeysa ka soo saaro waxa laga yeelayo doorashadii ku-celiska ahayd ee la filayey in ay ka qabsoonto ismaamulada galbeedka dalka ku yaala ee sida Kisumu, Migori iyo ismaamulo kale oo dalka ka tirsan, kuwaas oo aanan weli ka qabsoomin doorashada ku-celiska ah ee Kenya.